Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo hadihii aad nooga barateen war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay inaan idiin soo tabinno. Daawadayaal, warkana caawo waxa uu diyaar ah anigoo Axmed Diiriye Ciiltiro ah. Qodobada kala duwan ee warka caawa aan idinku hayo waxaa ka mid ah: dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen khilaafka soo kala dhexgalay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo weliba faragelinta la sheegay inay xukuumaddu ay kula jirto khilaafkaasi golaha wakiilada. Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo waxgarad kale oo ay horkacayaan Xaaji Cabdiwaraabe iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa waxay heshiisku meel gaar ah ay dhex dhigeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo khilaafkoogu sababay gacan ka hadal. Heshiiskaasi ku meel gaarka ah ayaa waxaa isaguna si badheydha u diiday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Laba qarax ayaa iyaguna waxay maanta ka dhaceen magaalada Muqdisho ee xaruntaasi dalka Soomaaliya. Qaraxyadaasi ayaa waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Jarmalka ayaa waxay sheegtay inay tababarayaal ciidan ay u dirayso dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay haayeen qodobada warka ugu doorka rool leh. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. Haddii aynu ku horeyno magaalada Boorama, dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay khilaafka golaha wakiilada Somaliland iyo weliba faragelinta la sheegay inay xukuumadda Somaliland ay faraha kula jirto khilaafka golahaasi wakiilada. Sida uu faalladan warkan inoogu hayo waryahayaga Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye oo dadweynaha mikrofoonka la dhex maray.
Iyada oo toddobaadadii u dambeeyey khilaaf baaxad weyn leh uu hadheeyey xarunta golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo marba marka ka dambeysa uu cirkaas kusii shareerayo, arrintaasi oo shicibka reer Somaliland ay maalmihii u dambeysay ay u hanqal taagayeen, ayaa waxaa maanta xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama dadweynaha ku dhaqan ay arrintaasi ka hadleen, islamarkaasina baaq ugu direen xukuumadda Somaliland oo ay si dhaqso ah ay u soo afmeeraan khilaafka baaxadda weyn leh ee ka dhex taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay hadda u kala qaybsameen laba xisbi, xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani. Dadweynaha reer Boorama oo iyagu arrintaasi ka hadlaya islamarkaasina ugu baaqaya xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan u arkaa khilaafka soo dhexgalay inuu yahay runtii nasiib darro aada u weyn oo Somaliland oo runtii ku fadhiisay muddo ilaa ka badan dhowr 40 sano dimuqraadiyad inay isku qabsataa ay maanta isku qabsato. Waxaan u arkaa nasiib darro aada u weyn.
Waa khilaafka golaha wakiilada iyo dowladda ku kala waa nasiib darro aad u weyn. Saa darteed waxaan anigu kula talin lahaa in mataqaanaa la xaliyo oo wanaag lagu dhameeyo, si mataqaanaa wax walba ay noogu hagaagaan, maadaama aan maanta dad mataqaanaa hiigsanayno meel dheer.
Golaha baarlamaanku waa hoggaankii maanta lagu daynayey. Markaa waxa wanaagsan mimbar kasta oo waxaan ku idhi ka tirsan golaha baarlamaanku inuu shaqadiisa ku ekaado. Xisbigan Kulmiye maanta xukuumadda isagaa iskale. Haddii uu maanta uu leeyahay waxaan ku idhi mucaarad, mucaarad iyo muxaafadba isagaa maanta xukumaya. Wax kastoo dhaca iyo wax kastoo mashaqo kastoo dhex timaada inuu isagu maanta dulqaato, waayo dhe isagaa hoggaanka maanta u haya weeyaan.
Isqaqabsiga ka dhex abuurmay golaha wakiilada Somaliland, waxaan markaa leeyahay golahu waa golo sharciya, laakiin haddana faragelin ayaa ku jirta.
Khilaafka golaha wakiilada Somaliland ee dabcan waxaan arkaa uun khilaaf ay xukuumaddu ka dambayso, waayo golaha wakiiladu markii hore wuxuu ahaa golo heshiisa oon khilaaf ka dhex dhici jirin, laakiin marka la eego sida ay u kala hadlayaan labada dhinac, waxaa muuqata inay xukuumaddu faragelin ku samayso.
Waxaan filayaa inay khilaafkaasi uu salka ku hayo xilka qaadistii laga qaaday guddoomiyayaasha ama guddoomiye ku-xigeenada hoos soo dhigay awooddii ay ku lahaayeen golaha dhexdiisa, inay xukuumaddu ka dambayso isku dhacan ka dhex taagan golaha baarlamaanka dhexdiisa. Taasina way ku qaldan tahay xukuumaddu inay farxa la soo gasho golaha sharci dejinta dhexdiisa.
Waxaan kula talin lahaa golaha baarlamaanka waxay hayaan xilka ugu muhiimsan waddanka, waayo waa golihii sharci dejinta, dadkaa soo doortay, waa indhihii ummadda.
Waxaan qabaa inay xishoodaan oo sida golaha guurtida u shaqeeyaan.
Shacabka Somaliland, gaar ahaan gobollada oo dhanna, way taageersan yihiin baarlamaanka. Insha Allahu tacaala khilaafka iyo nabad isku soo dhammaan doona.
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Muse, kana mid ah dhalinyarta ku nool gobolka Awdal. Haddaan ka dhigto ra'yigayga khilaafada taagan baarlamaanka Somaliland, baryahan dambe waa kan waa la haystaa, gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa meesha isku haystaa. Marka se wax loo wado gudoomiyuhu isaga, horta anigu waxaan qalad ku weyn saari lahaa gudoomiyaha meesha, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan odhan lahaa ninkan meesha inuu iska daaya isagoo khilaafka meesha ku dhex jira oo dadkii haystay dhibaatadii, isagoo shaqooyinkiisa fara badan oo gudoomiye mucaarad isagu kastuu yahay, xilkan iskaga tanaasulo. Taasaan kula talin lahaa.
Qaska ka socda golaha baarlamaanka Somaliland ee dabada ka riixayso, waayo waxaa la odhan karaa markii ay siyaasadda ay kaga dheeraysay xisbigani Wadani oo siyaasadda kaga dheereeyey xisbiga Kulmiye ama xukuumadda taladaas ayaa keentay in ay mar dambe ay soo baraarugto xukuumaddu, wax walba ay gacanta ay ku dhigtay Wadani.
Runtii waxaanu arkaa sheekadu maaha dan qaran amba dan Somaliland ka dhexaysa, laakiin waa ciyaar ay isku turtuurayaan labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani. Shacabka Somalilandna maaha mid uu u baahan yahay kuna horumari karo. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida xaqu inuu yimaado oo guddoomiyaha baarlamaanka hawshiisa wato kuna guuleysto, xaqana ku taagnaado. Dowladdana waxaan leeyahay baarlamaanka inay faraha uga qaado, ilaalisana danta guud iyo shacabka.
Si kastaba ha ahaatee, hadallada ka soo yeedhay dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa kusoo beegmaya xilli uu ka taagan yahay golaha wakiilada Somaliland khilaaf aad u baaxad weyn, balse waxaa laga dhul sugi doonaa halka uu saldhigto khilaafka baaxadda weyn ee hadheeyey xildhibaanada baarlamanka Somaliland. Waa Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Iyada oo maalintii shalayta ahayd khilaafka golaha wakiilada Somaliland uu sababay gacanka hadal, kadibna ciidamada bilayska Somaliland ay soo dhex galeen xaruntaasi golaha wakiilada Somaliland, ayaa haddaba xubno ka mid ah golaha guurtida Somaliland iyo waxgarad kale oo ay horkacayaan Xaaji Cabdiwaraabe iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa waxay heshiis maanta ku meel gaar ah ay dhex dhigeen xildhibaanada khilaafka golaha wakiilada uu ka dhexeeyo oo laba garab u kala jabsan. Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta muddo toddobaad ah dib loo dhigay kadib markii uu dhexdhexaadin ka galay khilaafkan cakiran ee irdheeyay golaha wakiilada Somaliland 82-ka mudane. Aqalkaasi ayaa Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga nabadda iyo horumarinta akaademiyadda oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa waxay dhexdhexaadin ka galeen khilaafka golaha wakiilada. Fadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa waxaa la sheegay in 27 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay soo wadeen mooshanka dhan ah madaxweynaha Somaliland, waxaana ka hor intii aanu fadhigan saaka furmin kulan kooban la yeeshay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xubno kale oo ka socday golaha guurtida, kulankaasi oo aan la garanayn waxyaabihii ka soo baxay. Si kastaba ha ahaatee, ee xukuumadda ayaa la sheegay inay ka war heshay mooshin ka culus kuwii shalay golaha ay hor keeneen xildhibaanada xisbiga Kulmiye ugu jira golaha wakiilada, kuwaas oo dalbaday in wax kabedel lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha wakiilada, inuu sii furnaado kala fadhiga golaha wakiilada iyo mid kale oo wakhtigaasi aan la soo gaadhsiin guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la tilmaamay inuu maamuska xayuubin loo diyaarinayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Dhexdhexaadintan golaha guurtidu waxay sababtay in muddo toddobaad ah uu golaha wakiiladu fasax yeesho, iyadoo oo laga dhursugayo halka uu ku dambayn doono khilaafka soo afjaridda khilaafka golaha wakiilada Somaliland, iyada oo bulshada Somaliland ay baaqiyo kala duwan u dirayaan xildhibaanada is haysta, ay qaar taabacsan yihiin xukuumadda, qaar kalena ay taabacsan yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyadoo oo wadanada Geeska Afrika ku yaala ay indhaha ku hayaan waxa ka taagan khilaafka golaha wakiilada ka dhex taagan, iyadoo oo ay Somaliland tahay waddan Geeska Afrika ugu nabdoon, balse haddii khilaafkan lasoo afjari waayo ay keeni doonto dhibaatooyin hor istaaga horumarka uu dalku maanta hiigsanayo. Heshiiska ku-meelgaarka ah ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland la dhex dhigay oo ah in muddo 7 cisho ah ay golaha wakiilada Somaliland ay fasax ka yihiin ayaa waxaa diiday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Sida faallada warkan inoogu hayso wariyahayaga Saamiya Maxamed Ibraahim.
Ergo isxilqaantay ayaa ku guulaysatay in golaha wakiilada Somaliland ay ku qanciyaan in muddo toddobaad ah dib loo dhigo fadhiyadii ay lahaayeen golaha wakiilada Somaliland. Ergeydan dhexdhexaadinta waday oo kale ah madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland ay yeelato mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Cabdikariim Xaaji Xuseen iyo weliba haldoolka bulshada reer Somaliland. Fadhigan uu saaka shir guddoominayay guddoonka golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hadal kooban oo halkaasi ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi: waxaynu u ballansanayn mooshinadii lasoo gudbiyey iyo weliba taladii sharciyaqaanka, laakiin sidaad aragtaan golaha wakiilada waxa inala fadhiya marti. Martidan ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ay yeelato dowladda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo odayga ugu da'da weyn Cabdikariin Xaaji Cabdi Xuseen Cabdi Waraabe. Waxaana inaga codsadeen inaynu fadhigeenna hakino muddo toddobaad ah. Fadhigeennana sidaas ayuu inoogu xidhan yahay. Waa sidaa uu hadalka u dhigay ee guddoonka golaha wakiilada. Hadal kooban oo halkaasi ka jeediyey mudane Cabdikariin Xaaji Xuseen Cabdi Waraabe ayaa waxa uu yidhi:
Wuxuu yidhi caaqil buu ahaa, waxaa ragga u dhinta buu yidhi ninka gartiisa urursada, ninkaas inuu aqoon heerkaynu maanta marayna heer lagu tunta maaha. Rabbigayna iminku caalamka inoo soo jeedinayo, inkastoo hagar inaga galeen meel dadkii aynu wacdidahay aanahayna dhexdeedii wey nin walbaa dulqaado. Waa arrinkaas sheegtay, waa idiin ducaynaynaa inaad dhulka dhigtaa wey. Ilaahay waa igala aqbalaya raggiinaa soo dhan idinkoo dhan rag aqoona iyo wallaahi waxaa way shutay oo malaa'igta ka baxday meesha, shaydaan baa soo galay. Waa la horta isu dulqaatay. Arrinkan maanta aynu fadhinaan soo waxaanu garanay saddexdaa nin ee walaalahay inay mid ahaadaan waa laga yeelay. Waxa xiga wixii fadhamaqura ama qaynuuna ee hoose waynu fadhiisanaynaa, waa dhammaynaynaa. Golahuna inuu naga yeelo 7 casho oo fasaxa inuu galo, madaxdan iyo shirintana aanu ka dhammayno, dabadeedna halkan ka khudbadeeyaan insha Allahu wa tacaale ayaanu idinka codsan, golahaanu ka codsanay markaa.
Geestiisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa dalabkaasi gaashaanka ku dhiftay. Waxaanuu sheegay inaana laysku ogeyn, golaha inta la fikirka ahna ay ka tashan doonaan. Waxaanuu yidhi:
Fadhiiso golaha, baasha fadhiiso.
Waxa aan u tegay guddoomiyaha golaha wakiilada oo aan idhi waa in golaha wakiilada lasoo hordhigo mooshinadii sidii aynu isku ogeyn, laakiin arrintan golaha guurtida maanaan ogeyn mana ogolin. Baashe ayaa la weydiiyey waxa halkaa ugu dhaafay codsiga golaha guurtida iyo ergeyda dhexdhexaadinaysa. Waxaanuu yidhi arrintaasi waxa ay u taallaa golaha, haddii ay yeelaan iyo haddii ay diidaanba waanan ka tashan doonaa. Waa sidaa uu hadalka u dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Baashe Maxamed Faarax.
Iminkana waxaad ku soo dhowaataan qodobada kale ee dalka dibaddiisa aan idinka hayno. Haddii aynu ka horeyno magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya, laba qarax ayaa maanta ka dhacay xarunta dalkaasi Soomaaliya ee gaar ahaan caasimadda Muqdisho, qaraxyadaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Faallada warkan waxaa inoo hayaa Hoori Axmed Hoori.
Ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ay ujeedkiisu ahaa in lagu khalkhalgeliyo kulan amniga ku saabsan oo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliya ku-xigeenka amniga Soomaaliya ay ku lahaayeen Hoteelka Oriental ee degmada Shibis ku yaala. Markii qaraxu halkaasi uu ka dhacay, waxay sheegeen ilo xoggaal oo halkaasi ku sugani in ay soo dhammaatay hawshii halkaa loo fadhiyay ee ku saabsanayd dhinaca ammaanka. Saacadahaasi ka hor waxay ahayd markii qaraxa uu ka dhacay xaafadda Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhaawacmay gudoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellada Hoose, Axmed Cumar Maxamed Mudane, kadib markii baabuurkiisa loogu xiray waxyaabaha qarxa. Lama ogo cidda ka dambeysay qaraxyadan isxiga ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa inta badan sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Muqdisho tan iyo markii Al-Shabaab ay ka baxday 2011-kii waxa ay dhaxalsatay qaraxyo isxiga, kaasoon loo kala eegaynin meelaha ay shacabku joogaan iyo meelaha dadka ay siyaasadda iskaga soo horjeedaan ururka.
Dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay sii dardargelin doonto weerarada aan joogtada ah ee lagu hayo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalkaasi Soomaaliya. Weeraradaasi oo ay dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ku fulin doonto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Faallada warkaasi mar kaleeto dib haan ugu raacno waryahayaga Saamiye Maxamed Ibraahim.
Saraakiisha milatariga Maraykanka ee fariisinka ku leh dalka Jabuuti ayaa markii ugu horeeyay sheegay in ay dardargelin doonaan howlgalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Bilihii lasoo dhaafay, diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn loona yaqaano droniska ayaa beegsaday saraakiil sare oo ka tirsan kooxda mintidiinta ee Al-Shabaab oo xiriir la leh urur weynaha Alqaacida. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in argagixisadu khatar weyn ku hayso xasiloonida Geeska Afrika, iyaguna ay ka hortegi doonaan meel kastoo ay joogaan. Maraykanka ayaa waxa uu sheeganayaa bishii lasoo dhaafay in ay weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dileen qaar ka tirsan madaxda caafimaadka ee Al-Shabaab iyo koox ka tirsan isku xirka Al-Shabaab iyo Alqaacida. Sidoo kale waxa ay sheeganayaan in ay dileen sarkaal ka tirsan soo diyaarinta waxyaabaha qarxa iyo ismiidaaminta oo lagu magacaabi jiray Anta Anta.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha badanlow, xilli tabinteennan wareed qodobka ugu dambeeya warkayaga caawana waxa uu yahay: wasaaradda gaashaandhigga dalkaas ayaa waxay sheegtay inay tababarayaal ciidan ay u dirayso dalkaasi Soomaaliya. Tababarayaashan ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu tababaro dalkaasi Uganda. Dowladda Jarmalka ayaa saraakiil sarsare ku biirinaysa howlgalka tababarka ciidamada dowladda Soomaaliya oo muddo dheer ka socday dalka Uganda, xaalado amni iyo kuwa siyaasadeed oo ka jira Soomaaliya sidaasi daraaddeed. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha difaaca ee Jarmalka ayaa sheegay inuu dalkiisu saraakiil tababarayaal ah ku biirin doono howlgalka tababarka midowga ee Soomaaliya, balse waxaa jira xilliyo siyaasadeed oo gaashaandhigu ku cadaysay inay hortaagan yihiin baarlamanka. Madaxda ciidamada Jarmalka ayaa iyana ka doodi doona sida ay ugu biirin karaan howlgalka Midowga Yurub ee lagu caawiyo ciidamada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dalka Jarmalka Ursula von der Leyen oo dhowaan booqatay Afrika ayaa waxay sheegtay qayb ka noqonayaan caawinta Midowda Yurub ee ciidamada Afrika si loo helo isbeddel iyo mustaqbal wanaagsan. Wasiiradda gaashaandhigga dalkaasi Jarmalku waxaa kaloo ay tagtay wadannada Senegal, Maali toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay. Qorshaha tababarka Jarmalka oo ciidanka Soomaaliya ayaa qayb ka ah ka lug lahaanshaha qaaradda Afrika, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga. 3600 oo askari oo ciidanka Soomaaliya ah ayaa ka faa'iidaysanaya tababarada Midowga Yurub tan iyo intii sanadkii 2010-kii. Tababarkan ayaa lagu qabtay dalka Uganda, inkasta oo saraakiil ka socota dowladda Maraykanka iyo Yurubba ay hadda joogaan gudaha dalkaasi Uganda. Ayaa la doonayaa sidii nabad iyo xasilooni waarta dalkaasi Soomaaliya loogu soo celin lahaa in ciidamada Soomaaliya la siiyo tababare khaasa. Daawadeeshada qiimaha iyo qaayaha badan loo war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa ah intaasi ayaan ku soo afmeerayaa. Tan iyo intaan ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafaya waana Axmed Diiriye Ciiltire ah. Dhammaanba wariyaasha iyo kamaramaanada igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.